Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo awood ku soo ceshtay maamulka doorashada, isagoo xalay odayaasha dhaqanka ee gobollada waqooyi ee Somaliland kula kulmay madaxtooyada. Maxaa kulankaasi ka dhacay madaxtooyada looga hadlay? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Hadaljeedintii musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo maanta dib loo dhigay, xilli Madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in la joojiyo ilaa iyo amar dambe. Xilliga la qabanayo iyo ujeeddada uu Madaxweyne Farmaajo ka leeyahay ayaad daawan doontaan. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo laga reebay ilaaladiisa gaarka ah iyo amar culus oo ka soo baxay Puntland. Sidoo kale wasiirka qorsheynta oo kashifay waxa ay isku hayaan isaga iyo Madaxweyne Deni ayaad warkeena ku daawan doontaan. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo kulan shaki abuuray la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankaasi maxaa looga hadlay? Xogo rasmi ah oo ku saabsan ayaan idin hayaa. Iyo James Swan oo ka digay halis ka soo socota khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Waa maalin Isniin ah, 27-ka Sebtembar 2021-ka. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Sida ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada ay inoo xaqiijiyeen, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray sideed ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku jira ergada soo dooranaysa sanatarada aqalka sare ee gobollada waqooyi, kuwaas oo Madaxweyne Farmaajo loogu geeyey madaxtooyada oo uu xalay kulan kula qaatay. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada ayaa inoo sheegay in sideedda oday dhaqameedka ee madaxtooyada la geeyey ay ka mid yihiin kuwa ugu saameynta badan xubnaha gobollada waqooyi ee shalay lagu xareeyey teendhada Afisyooni, wuxuuna qorshuhu ahaa in maalinta Talaadada ah ay soo doortaan sanatarada aqalka sare ee Somaliland. Ergooyinka doorashada ka qayb qaadanaya ayaa shalay la xareeyey, balse tallaabadan uu Madaxweyne Farmaajo qaaday ayaa loo arkaa inuu kula wareegayo awoodda doorashada aqalka sare ee Somaliland. Dhinac kale, qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka sanatarada aqalka sare ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey in dib u dhac uu ku yimid doorashada xubnaha aqalka sare oo lagu ballansanaa in maanta ay musharaxiinta khudbadahooda jeediyaan, si maalinta xigta ee 28-ka bisha ay doorashada u bilaabato. Marka laga soo tago in guddigu musharaxiinta ku wargeliyey in dib u dhac uu ku yimid jadwalka oo maanta ay baaqatay hadaljeedintii loo ballansanaa, haddana guddigu wakhti kale ma cayimin, oo wuxuu qoraalkan ku sheegay in dib laga soo sheegi doono goorta ay bilaabanayso hadaljeedinta musharaxiinta. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan musharaxiintii isku diiwaangeliyey tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland in uu dib u dhac ku yimid hadaljeedintii maanta ay jeedin lahaayeen musharaxiintu. Dib ayaan ka soo sheegi doonaa wakhtiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka Somaliland. Tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Farmaajo ayaa daba socota kulamo kala duwan oo maalmihii la soo dhaafay Rooble uu la qaadanayay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan la qaatay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ilwareedi lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Qoorqoor ka degan yahay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada Galmudug Aadan Qoryooley, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka aadka ugu dhow ee kulamada gorgortanka siyaasadeed uu u dirsado Fahad Yaasiin. Sidaan xogta ku helnay, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ayaa ka wada hadlay arrimaha weli taagan ee khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo weli xalka loo la'yahay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilligan loo arkaa inuu yahay garabka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay haysato tan iyo markii uu bilowday khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, isaga oo horay isugu dayay inuu Rooble ku shirqoolo heshiis u daneynaya Madaxweyne Farmaajo, balse ku fashilmay. Waa markii labaad oo Fahad Yaasiin uu bannaanka uga soo baxo madaxtooyada tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho toddobaadkii hore, waxaana weli amnigiisa sugaya ciidanka Waran ee NISA ka tirsan, taasoo ka dhigan inuu weli saameyn ku leeyahay arrimaha nabad sugidda oo aanu faraha kala bixin.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shalay si rasmi ah ula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka ee dhowaan loo magacaabay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Markana Puntland, wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa loo ogolaaday inuu galo magaalada Garoowe ee xarunta Puntland kadib markii laga reebay ilaaladii la socotay. Wasiir Jamaal ayaa watay kolonyo ciidamo ah oo galbinayay, taasi oo keentay in muddo ku dhow saacad uu ku xanibnaado duleedka magaalada Garoowe, sida ilo xog ogaal ah ay sheegeen. Maamulka Puntland ayaa dhinac kale soo saaray amar deg deg ah oo gebi ahaanba lagu joojinayo in musharaxiinta golaha shacabka aysan isticmaali karin gaadiid gaashaaman iyo ciidan ilaalo intaba. Iyadoo laga duulayo waajibaadka joogtada ah ee adkeynta amniga Puntland, lana tixgelinayo xaaladda ololaha qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee heer federaal iyo doorashooyinka dowladda hoose ee degmooyinka Eyl, Ufeyn iyo Qardho, waxay wasaaradda amniga iyo DDR ee Puntland ku wargelinaysaa musharaxiinta inaysan isticmaali karin gaadiid ciidan iyo ilaalo gaar ah toonna, ayaa lagu yidhi warqad wargelin amar ah oo kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga maamulka Puntland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa keenay in mar labaad maamulka Puntland uu is-hortaag ku sameeyo ilaaladiisa in ay galaan magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Wasiirka waxa uu sheegay in xilligan waxa ay isku hayaan madaxweynaha Puntland ay tahay mashaariic ay dalka keeneen dowladaha Turkiga iyo Qatar, kuwaas oo intooda badan laga fuliyey maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo uu sheegay in aysan lahayn dekado iyo garoomo caalami ah sida maamulada kale. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay isku hayaan mashaariicda ay ka cabanayaan oo uu sheegay in uu horay u saxiixay madaxweynaha Puntland xilligii uu ahaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa kala hore ku eedeeyey wasiirka qorsheynta dowladda federaalka in uu abaabulayay kacdoon bulsho kadib markii ay si weyn u faafeen warar sheegaya in la kala ceyriyey dad kusoo dhaweynayay garoonka diyaaradaha ee Garoowe. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Maamulka Galmudug ayaa markii u horeysay ka hadlay warar sheegaya in ururka Ahlusunna uu qorsheynayo duulaan uu dib ugula wareegayso magaalada Dhuusamareeb oo ay kala hore gacanta ku haysay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan jirin wax welwel ah oo maamulka Galmudug uu ka qabo duulaan uga yimaada dhinaca Ahlusunna. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan saraakiil Ahlusunna ka tirsan oo ku sugan Galgaduud kuna howlan yihiin arrimo la xidhiira siyaarada sheekh caan ah, islamarkaana meesha ka saaray inuu jiro duulaan iyo abaabul ciidan oo ka dhan ah maamulkooda. Hadalka wasiirka wuxuu imaanayaa xilli ay soo baxayaan warar la xidhiira in Ahlu Sunna ay ku howlan tahay ururinta hub iyo ciidamo, gaar ahaan deegaano ka tirsan Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa dhowaan maamulka Galmudug ku eedeysay inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab oo iyagu ay kal hore ka xoreeyeen deegaanadaasi, lamana oga in arrintaasi ay daba socoto dardarta cusub ee ay wadaan. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo qorshaha ciidamadaasi halkaasi loo geeyey lagu sheegay inay ka hortagaan abaabulka ciidan ee ururka Ahlusunna ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Ugu dambeenna, ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo magaalada Garoowe kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka ay walaac ka qabaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. James Swan ayaa sheegay in beesha caalamka ay rumaysan tahay in khilaafka madaxda Soomaalida uu halis ku yahay hanaanka doorashooyinka dalka ka socda. Waxaan kala hadalnay Deni dedejinta wejiga xiga ee doorashooyinka oo ah doorashada golaha shacabka. Waxaan la wadaagnay walaaca beesha caalamka ay ka qabto halisaha ay khilaafyada taagan ee u dhexeeya madaxda qaranka ku soo rogi karaan hanaankan, ayuu yidhi James Swan oo shir jaraa'id ku qabtay Garoowe. Waxa uu sheegay in wafdigii uu hogaaminayey iyo madaxweyne Deni ay isku raaceen in madaxda Soomaalida ay sii wadaan inay wada shaqeeyaan si ku dhisan midnimo qaran, ayna ka guulaystaan khilaafyadooda. Hadalka James Swan ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay burbureen wadahadallo u socday madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo ay dhexdhexaadinayeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka wararkeenna ee nabadgelyo.